Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, madaxda shirkadaha ka soo qayb gala, ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Group, sidoo kale madaxda ka socota shirkadda Somtel, Somcable iyo Soo Gasho, Soltelco iyo Bluecom, shirkadaha kale iyaguna ka qayb galay shirkan ay ka mid yihiin Somdigit, shirkadaha dalka dibaddiisa inooga yimid oo aan ugu faraxsanahay sanadkan ay kasoo qayb galeen. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo iloobeyn marsharafta kale ee ardayda iyo aqoon-yahanka iyo dad ajaanib oo dibadda ka yimid iyo Soomaali laftigooduba ay khubaro ka soo qayb gashay yihiin. Waxaad leeyahay dhammaantood waad ku mahadsantihiin aad kasoo qayb gashaan shirkan oo ah shir sanadlaa la isugu keeno daneeyayaasha technology-ga, hadday tahay laamaha dowladda, haddii ay tahay shirkadaha ganacsiga, haddii ay tahay aqoon-yahanka iyo dadka academic ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha ku jira iyo cid kastoo danaysta. Ujeeddada shirku waxa weeye in sanadkii hal mar la isku yimaado, la eego kolba isbeddelka technology-ga sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo lasoo bandhigayo diraasadii cilmi baarisyo la sameeyey, sidoo kalena lasoo bandhigi doono qodobyo gaara oo leh mudnaanta, shirkaduhuna ay fursad u helaan inay soo bandhigaan adeegyada cusub ay bulshada u hayaan. Waxaa jira dhinacan kale qeyb kale oo carwo ah oo carwo technology ah oo shirkado badani ay kusoo bandhigi doonaan. Markaynu ka baxnaynu mari doono, aynu soo eegi doonaa. Sanadkan halgudhega shirku waxa weeye isbeddelka tiknolojiyadeed iyo helidda kaabayaal waara. Waxaa lagu lafagurayaa sidii loo heli lahaa ama loo horumarin lahaa kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo sidaynu ognahay adeegsiga dhinaca adeegsiga technology-gu aada hormaray, hadday noqoto qalabka oo ugu horeeya mobilku, iyo hadday noqoto sistemyada iyo softwareadu, iyo haddii ay noqotoba adeegyada laga helo technology-ga. Kaabayaasha technology-ga waxay u baahan yihiin, sida hore loo sheegay, maalgashi. Waxay u baahan yihiin in mar walba lala socdo horumarkii isbeddelka la socda. Sidaa awgeed ma fududa in kaabayaal technology oo waara la helo. Shirku markaa wuxuu u taagan yahay maanta iyo berri oo 2 maalmooda in dood shirka dhexdiisa lagu yeesho, warbixinno la dhegaysto, cilmi baadhisyo la sameeyey oo dhaba oo ay sameeyeen dad khubarii lasoo bandhigo, sidoo kalena doodo la furi doono oo iminka markaynu shirka khudbadaha dhammayno ay hirgeli doonto. Mudanayaal, marweyn, saad la socotaan, dalkeenna, mandaqadda iyo adduunkaba inagu xeeran waxaa ka socda isbeddel xawli ah oo tiknolojiyadeed, kaasoo haddii aan la jihayn oo aan loo samayn siyaasado iyo maaragtay istaraatiijiyado looga faa'iidaysanayo, keeni karta in aynaan ka helin faa'iidadii ay xambaarsanayd. 5-tii sane lasoo dhaafay wasaaraddu waxay u taagnayd shirkan oo qabatay waxa in la hago adeegsiga technology-ga, korna loogu qaado ka faa'iidaysiga, hadday tahay dhinaca adeegyada iyo hadday tahay dhinaca aqoonta iyo xirfadda iyo waxbarashada, iyo sidoo kale hadday tahay wax soo saarka, oo aynaan technology-ga aynaan kaga ekaan inaynu adeegsano, ee innaga laftigeenu aynu ku darno wax soo saar la jaan qaadi karaya deegaankeenna, dhaqankeenna iyo diinteennaba. Sidaa awgeed wasaaraddu waxay hore u soo saartay xeerar fududaynaya ka faa'iidaysiga teknolojiyadda lana jaan qaadaya isbeddelka. Waxaana kor u qaaday isku xidhka iyo isu keenidda dhammaan daneeyayaasha technology-ga. Hore umay dhici jirin in madal noocan oo kale la isugu yimaad. Waa Ilaahay mahadii mar haddii maanta sanadkii shanaad aynu joogno, kana rajeeyno Ilaahay inoo fududeeyo sanadada soo socda. Sanadkan shirku wuxuu kaga duwan yahay waxay nagala soo qayb galay shirkada ajnebi ah oo markii koowaad qayb ka ah shirkan.
Soo bandhigi doona adeegyaday samaynayaan, sidoo kalena qaybta carwada ku leh meelo ay adeegyadooda dadka ay ugu talagaleen inay ka arkaan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada shirka. Waxaan rajeynayaa in si xooggan looga qayb qaadan doono. Shirku waa shir akaademiya, waa shir aqooneed weeyi. Marka labada maalmood uu soo socdo waqti dheer waxaan aan ka idinka filaya inaad ka qayb qaadataan. Mudan marweyin, 5-tii sano soo socday shir walba waxaa ka soo bixi jiray go'aamo. Sanadkii u dambeeyey 2022-ka shirkaan ku qabanay gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama, waxaa ka soo baxay 13 qodob oo sanadkii intay tagtay laga shaqaynayey. Waxaa ka mid ahaa 13-ka qodob qodobka labaad oo sheegayey in la dhammaystiro shuruucdii xeerarka ilaalinaya xogta iyo ammaanka internetka. Labada xeer ee uu sheegay guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiiladu, qodobka labaad bay ka mid ahaayeen hirgelintooda. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la sameeyo xarun u qaabilsan ilaalinta ammaanka xogta elektroniga. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in wasaaraddu ay dhammaystirtay dhammaan xarunta waxay u baahnayd, laga bilaabo maanta ay shaqo geli doonto. Qodobadu way badnaayeen, bejka wasaaraddii ku jira 13-ka qodobba. Waxaan labadaa qodob u soo qaatay inay tahay muhiimka, waayo sanadkii hore waxaynu awoodda saarnay ammaanka xogta ama information security-ga, halka sanadkan aynu awoodda saarayno kaabayaasha technology-ga. Hadal kusii raagi maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay ee maalgeliyey shirkan. Shirkan wuxuu ku hirgalaa wasaaradda iyo shirkadaha ee bixiya adeega technology-ga oo iska kaashada mar walba. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Waxaanan iyo sidoo kale aan u mahadnaqayaa kooxdii soo diyaarisay sanadkan. Kala hore markii aanu shir ka soo baxnay, waxaan u aastaynay inuu dhaco shirku 8 iyo 9-ka Agost sanadka dambe. Marka kooxdan waxaan leeyahay waad ka soo baxdeen wakhtigan u qabanay, aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan hambalyo u dirayaa shirkadda Telesom shahaadada ISO certificate-ka ay information security-ga ay ku heshay, oon leeyahay hambalyo mudane guddoomiye, shaqo weyn baad qabateen. Shahaadaduna waxa weeye in aad ka soo baxday dhammaan shuruudda looga baahan yahay taa ay qaateen iminka ah ammaanka xogta, oo tusaysa inay mareen hawl dheer. Shahaadooyinkaasina qaar si fudud loo qaato maaha. Waan soo dhaweynaynaa shirkadaheena kale. Waxaan leenahay shirkad shahaadada iyo kuwa kale lamidaba aad baa loogu baahan yahay.